Sanad ka hor magaalada Marka ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ahayd magaalo dhibaatooyin fara badan ay ka jireen, balse hadda waxaa laga dareemayaa iftiin aad u baaxad weyn oo xagga ganacsiga. Dagaaladii muddada ka socday magaalada Marka waxaa ku burburay goobaha bulshada ay ku ganacsan jireen. Dadaal dheer kadib waxaa dib u habeen lagu sameeyey goobaha ku burburay dagaaladii magaalada ka dhacayay. Waxaa ka mid ah goobaha ku burburay dagaaladii magaalada ka dhacayay suuqa khudaarta, kawaanka hilibka, kuwaas oo haatan dib u habeen lagu sameeyey, iyadoo ganacsatada loogu deeqay agabyadii ay ku shaqaysan lahaayeen. Qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Kalsan ayaa ka hadlay ganacsigooda maanta iyo isbeddelka ku yimid.
Waxaan deganahay magaalada Marko. Waxaan ka shaqeeyaa suuqa. Waxaan qabtaa khudaarta. Marka hore ebel, haddana waxaan ku shaqeytaa hoolka la dhisay. Waxaan haysanaa kuraas iyo miisas. Faa'iido wax badan, maasha Allah, alxamdulilah, waan ka helnaa. Khudaarta hore raqiisas, hadda waan sii.
Kawaankaana ka shaqaystaa, calooleedaasaan gadaa oo ariga ah. Marka hore kawaankaan ka shaqayn jirnay oo kawaankii waa dumi, dib baa loo habeeyey, banaankaanaan nimaadnay. Haddana marxaladdii oo kawaanka iyo tan koley tii markii kawaanka aan ku laabana marxaladeeda horta Ilaahay baa garanaya, laakiin halkan boorka iyo dhibaatada hadda aan ka qabno, markaan meesha aadno inaan ka bogsano inaan qabno insha Allah. Waa iska wallaahi hadda iibka suuqa waa iska okay. Xanfarkaas jiro oo hilibkii ciidda gaaraya mooye, dhaqdhaqaaqiisa waa okay, maasha Allah, waa ku qanacsanahay. Mar wax baan ka helaa aday markaan maanta oo wax baan helay oo igu filan aan waxba lee raacani isdhahay, cayaalkeyga mustakif ka dhigaa $5, $6 waabana ugu filan tahay oo magaalada. Inta kalena haddayse wax soo bixin xataa wixii markaas aan gadgadayno baan wax ka isticmaal.
Haatan magaalada Marka ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ka soo kabanaysaa muddo sanad kadib dhibaatadii ay soo martay, iyadoo magaalada laga dareemayo ganacsiyo kala duwan oo ay bulshada sameynayaan. Aweys Muumin Xasan, Aweys Okey, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Marka.